Waxaan rajo ka leenahay tiimkan inuu micnaha oo ka soo baxaan dad kubadda cagta meel sare ka gaaro, sida ay hadda dadka magaalada sportska ugu caansan xaafadan ugu soo baxeen. Ayagana waxaan rabnaa inay hadhoweysaan magaaladan iyo waddankaba inay magac
Waxaan leeyahay welcome. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii aad maanta aad tagtid magaalada Muqdishone inaad warbixinteena tusi doontid xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Jawaab fiicanna waa ka sugi doonaa insha Allah.
Waalidiinta wallahi way ku farxeen markay arkeen dhalinyaradooda wax baranaa oona bunuunigii ku fiican oo horumar badan kasoo gaaro, koobab badan u keenaa. Markay arkaan way ku farxaan.
Waxaan rabnaa inay matalaan magaalada Beledweyne iyo maamul goboleedka Hirshabelle iyo qaranka Soomaaliya.
Maanta waxaa soo booqanay kooxda Jiiq Sport Club oo ka dhisan xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa la hadalnay mas-uuliyiinta aasaasay kooxdan, macallimiinta iyo qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka si ay u arkaan shaqada culus ee halkan ka socota.
Waxaan halkan maanta nagu soo booqday saaxiibkay Maxamed Xuseen Qalinle oo aad ugu mahad celinaynaa. Waa nin micnaha bulshada wax badan, dhalinyarada wax badan u hayo. Markii taas laga soo tago, waxaan rabnaa meeshaan inaan ka soo saarno da'yar oo kubadda hami u hayo, rabna inaa gobolkan iyo dalka Soomaaliya iyo horyaalka Soomaaliya inay kasoo muuqdaan. Waxaa xoogga saaraynaa sidii aan kusoo saari lahayn. Dhibaatooyin waa iska jiraan oo dhinaca oo sports oo maaliyadda iyo waxaas, laakiin jeebkayna iyo waxaa ka dabarnaa iyo jeebkooda. Marka waxaa rajo ka leenahay tiimkan inuu micnaha oo ka soo baxaan dad kubadda cagta meel sare ka gaaro, sida ay hadda dadka magaalada sportska ugu caansan xaafadan ugu soo baxeen. Ayagana waxaan rabnaa inay hadhoweysaan magaaladan iyo waddankaba inay magac ka sameeyaan iyo horyaalka Soomaaliya.
Maasha Allah, wallahi waa wax lagu farxo waa maanta inaan aragno tiimka xaafadda oo meeshaan ku alamiiteynayo oo agab sportis ku furanayo. Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyarada xaafadda Jiiqa, magaciigana waxaa la lahaa Iskariin Maxamed Cabdulle. Waa ku faraxsanahay inaan arko maanta dhalinyarada xaafadda oo meel isku wada imaaday oo farxad ku wada qaadanaya inay banooniga ay xoojiyaan, kooxo badan ay kasoo badiyaan. Teeda kale waxaa ugu dambeysay koob ay hadda dhow kusoo guuleysan xaafadda Jiiqa oo lahaa Ramadaan Cup. Waalidiinta wallahi way ku farxeen markay arkeen dhalinyaradooda wax baranaa oona banoonigii ku fiican oo horumar badan kasoo gaaro, koobab badan u keenaa. Markay arkaan way ku farxaan.
Sidoo kale maalmihii la soo dhaafay waxaa soo booqanay guud ahaan kooxaha kala duwan iyo akademiyaasha ka dhisan magaalada Beledweyne, annagoo u kulgarnay xaaladda sida ay tahay. Sidoo kale waxaa inoo warramay qaar ka mid ah macallimiinta kooxdan. Waxay sheegeen in ay soo saari doonaan mustaqbalka dhalinyaro kaalin weyn ka qaadata horumarka iyo kobaca kubadda cagta Soomaaliya, waxayna guul u rajeeyeen dhalinyaradan oo shaqo adag ku jirta maalin kasta.
Kooxda heerarkeeda ka dhisan tahay waaye waa saddex, waxaa waaye Serie A iyo Serie B iyo Serie C. Daayarteeda maanta waxaa waaye aad ay maanta u faraxsan yihiin. Walaalkood ka weyn Maxamed Xuseen Qalile ayaa soo booqday. Waan ku faraxsanahay. Haddaan ka hadlay kooxda taariikhdeeda, waxaa lasoo aasaasay 2014-kii bishii labaad kowdeedii. Maanta ay ka dhisan tahay 10 koox, 10 sano. Waxaa iska jiraan caqabado oo maanta kala kulmay daayarta. Waxaa waaye in ay agab sports dhammaystiran ay haysanin, sida alaabadihii lagu almiiteen lahaay, fanaanadihii, kabihii, sigsaamihii. Inta badan ayaga waxaa waaye waa ilmo daayare, dugsiyo iyo iskoolaad iska dhigtaan. Kolley lacagihii bareedka ay ka heli lahaayeen ayay waxay ku helaan, waxay ku iibsadaan banooni iyo fanaanadihii, sigsaamo. Waxay leedahay xeerar kala duwan xaafadda, waa A iyo B iyo C waaye. Waan ku faraxsanahay maanta inuu na soo booqdo walaalkeen Maxamed Xuseen Qalile.
Isku soo wada duub, kooxdan iyo kooxaha kale ka dhisan magaalada Beledweyne waxay mustaqbalka rajeynayaan inay soo saaraan dhalinyaro badan, kuwaas oo kaalin ka qaadata guulaha xulka qaranka iyo kooxaha kubadda cagta. Maxamed Xuseen Qalinle, xaafadda Buundaweyn, magaalada Beledweyne.